Maamulka degmada Maxamuud Haybe oo caasimadda dalka Hargeysa ayaa olole wacyigelina oo ku saabsan howlaha nadaafadeed ee caasimadda Hargeysa laga fulinayay maalinta beritoole ah ku qabtay xarunta degmada Maxamuud Heybe. Halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamuud Heybe, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Heybe iyo xogayaha degmada.
Berrito tartan baa lagu jiraa sidii aynu horeba u yeeli jirnay ee lambarka koowaad raqam waaxid aynu u geli lahayn una geli jirteen, inaynu sidii oo kale howlgal ka sii culus u samayno, innagoo bartilmaameeda muhiim oo waaweyn xashiishka iyo wadabaniin ka geli doona bismillaahi kariim haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa kale oo la dhowrayaa nadaafadda. Nadaafadda iyo nabadgelyo nolol ka horeysaa ma jirto, ma jiraysa nolol ka horeysa. Sidaa daraaddeed bal xanuunana waa la sheegayaa, nadaafadda iyo arrimahaas aynu aada u daraasadayno.
Sideedaba nadaafaddu waa diintii ka mid tahay. Diinteennu way boorisay, addiinu kulaha nadaafa. Diinteenna waa nadaafad socota, in qofku qashinka iyo xashiishka iyo uskaga intaba la iska hagaajiyo diinteenna inoo sheegto, inoo tilmaantay. Marka ololaha la wadagelayo, haddaanu maamulkii degmadanay, haddii shaqaalihii degmada ay yihiin.
Waxaanu halkan kusoo gudbinaa in maalinta beriya loo diyaargaroobo siday caadadu inoo ahayd oo ah maalin Khamiisa, ololihii nadiifinta ee caasimadoo dhan, gaar ahaan Maxamuud Haybe. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo beritoole laga howlgeli doonaa uguna muhiimsan xaafadda Sheekh Shukri oo bannayn waddo iyo qashin aanu ka samayn doono, sayladda xoolaha oonu iyadana bannayn aanu ka samayn doono. Labadaa goobood baanu ka howlgeli doonaa. Waxaanu dadweynaha aanu u soo jeedinaynaa inay sidai horeba noogala qayb qaadan jireen iyaguna ay nagala qayb qaataan. Annaguna shaqaaleweynaha iyo maamulkii degmada iyo waxaweye guddiyadii nabadgelyada intuba ay diyaar noo yihiin.
Xildhibaanka golaha deegaanka u qaabilsan degmada Maxamuud Heybe, xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan golihii hore ee baarlamaanka Somaliland, degana xaafadda Maxamuud Haybe.
Waxaan uga martinahay dadkii wanaagsanaa ee mutadawiciinta ahaa ee arrinkaasi ka gacan geysan jiray inay haddii lahaydha xilligoodii waa taagantee ay hawshaasi waajibkeedii ka gutaan. Mar labaad iyo marar badanba waxaan insha Allahu idinka martinahay dadka degmada Maxamuud Haybe in haddii lahaydhaa sidii geesinimada lahayd ee noo soo ag istaagi jirteen degmada ee maamulka degmada haddaanu nahay iyo xildhibaanadaba hawshaa noogu soo ag istaagtaan.
Maanta oo Arbacaana waxaa loogu baaqayaa dhammaan bulshada ku nool degmooyinkaas inay ka wada qayb qaataan, degmo waliba ay ku tartamaan nadaafadda.